Dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma halay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba.
Nabadda wadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ardaaga Dhaqanka. Waxaynu toddobaadkana kusoo qaadan doonaa quruxda deegaanka iyo sugaanta faraha badan leh ee kusoo aroortay, iyo sidoo kale ammaanta hablaha Soomaaliyeed ee ku sidkan deegaanka quruxda badan leh. Bal ka waran daawade dhul roobaystay oo ay xareeddii xarfanayso galalka, balliyada, waraha, harooyinka, jidhaamaha, moqorada, sallaxyada iyo meel kasta oo godan oo ay biyuhu fadhiistaan. Ila waa dhul roobaystay iyo caadiisii, laagaha, dhudhubaha, togaga, dooxyada, lugaha, ililadaha ayaa ay biyuhu wada qulqulayaan iyaga oo raadsanaya meel godan oo ay fadhiistaan. Waa tii Soomaalidu ay hore u odhan jirtay, biyo meel godan ayaa isugu ururaan. Muuqaaladaasi quruxda badan leh ee wada cajiibka ah, daawadayaal, waxaa inoo sawiraya ereyada caanka ah ee heestii odhan jirtay sida dhoolka guga oo dhudhubihii iyo kaymaha dhowr beri ku hooro, dhirta wada magoosho, saaci wada dhalaalay, rahu fiid dhawaaqo, baalalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysee qalbiga uga dhigantee. Aan idiin kala baxo idinka iyo Axmed Cali Cigaal.
Sida dhoolka guga oo dhudhubiyo kaymaha dhowr beri ku horo, dhirtii wada magosho, saaci wada dhalaalay.
Gacanqabad Digital Studio.
Rawfiid dhawaaqo, roob la dhaco dhex maaxo, balalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee.
Waxba yaanan war idinku daalinine, bal markana aan soo qaato ereyo cajiiba oo cajiib keliya ma aha ee aad la yaabi doontaan sida quruxda iyo qiimaha leh ee ay u sawirayaan deegaan quruxu dhammaatay oo aad la dhaygagayso sida amakaaga ah ee uu abwaanku ereyada iyo deegaanka barwaaqaysta isugu soo hay. Abwaanka heestan curiyey ama sameeyey waa Abwaan Cabdicasiis Ismaaciile. Waxa uu isla kaashaday laba quruxood oo haddii la isku daro isku soo baxaya kaalay arag. Bal u fiirsada, waa dhoolgu oo hooray, dhibicdina dhulka ku sii daayey, oo weliba hal mar maaha ee dhowr mar oo kala dambayso dhooba qaaday, biyihiisiina ay god iyo gelgelinba galeen. Dhirta ayaa wada magooshay, almacnaa wada ubaxaysatay oo caleen cusub soo fasaxday. Saaca ayaa dhulka daboolay oo meel kasta ka dhalaalaya. Kasii darane, raha, roobla dhaca, baalaleyda iyo inta baalka ku duusha ayaa iyaduna xareedda dhex maaxaysa oo damaashaad, dabaaldeg iyo dawaaf bilaabay oo hadba dhinac isu dhigaya afgurubadlaha dhexdiisa, dharabka iyo rayskana ku raaxaysanaya, ile waa intii ay rabbigood ka rabeene. Erayaduna waa erayadii ka midka ahaa heestii caanka baxday ee sida dhoolka guga oo, waana heestii Axmed Cali Cigaal uu qaadayey, waxayna odhanaysaa.
Waagu dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma halay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba. Waagu dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma.
Haddaba daawadayaal, bal isku daya inaad sawirataan muuqaalka geed caleen leh oo midho leh oo ubax guudka qariyay, oo ay laan kastaaba dhankeeda hoobaan midho ah oo wada casaatay u bixisay, oo weliba inta uu soo gandoodo ama soo fooraro waa geedkee galalka biyaha ah ee hoos qulqulaya kolba faraqa iyo baararka soo daraya, oo kasii darana ku yaala godin iyo qormo barwaaqaysatay oo Ilaahay nimco ugu deeqay, durdurro aan kala joogsanayn iyo gacanno webina ay ku furan yihiin. Intaasoo qurux iyo qiime isu tegayna waxaa lagu misaalayaa inan Soomaaliyeed oo waxaasoo quruxa mid ka sii badan haysata. Heestan waxaa erayadeeda leh Axmed Saleebaan Bidde, waxaana qaadi jiray fanaankii caanka ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc, waxayna odhan jirtay: sida geed caleen loo ubax guudka qariyo ay midibo geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midha a leedahay oo soo gandoodo galka faraqa soo daray.
Sida geed caleeliyo ubax guud ka qariyeenu gooni laama ay midiba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midhaa leeday. Oo soo gandoodo galka faraqa soo daray. Oo soo gandoodo galka faraqa soo daray.
Kuwanna waa tudcyo kale oo muujinaya muuqaallo dabiici ah oo isbarkaday, oo markana Axmed Saleebaan Bidde waxa uu isu keenay gargoorka, maadha, dixida iyo dareemada oo gubanka iyo hawdka ka baxa, oo inta ay garbaha simeen kala seexday oo laydho ay ku ciyaarayso. Intaasina waxaa sii dheer dharabka iyo dheelka arooriyaad oo caleemaha iyo laamaha ka daaya. Mar kalena waxa uu inoo sawirayaa haro gimgiman oo biyo ka buuxaan oo weliba guudka iyo labada gebi ka xarfanaysa, oo noolayaasha oo dhanna ay ka giigeen hadday gunyo yihiin iyo haddii ay shimbira yihiinba. Intaasoo isku sidkan iskuna lamaan waxa uu ku tilmaamayaa quruxda gabadh Soomaaliyeed oo malahayga mar la arag ku ahayd geyiga iyo dhulka Soomaalida. Erayadanna waa kuwii kale ee odhanayay sida gubanka qaarkii dhul gargoorku siman yahay ama maadh galdhiidho gubatiya ku taal hawd oo laba gardhowdo barba geesu seexdeen iyo dharabka geedaha quruxdooda gaarka ama hara gimgimanoo guudka xarfanayso shimbiruhu ka giigeen oongu iyo jiilaal midab guurin baa tahay gabadhyahay kalgacal baa goortaan ku eegaba qalbigayga gelisee waxse aanan garaniyo ii gunuda caashaqee halkay baad i gaadhsiin. Daawadayaal, haddii aan halkaa ku soo dhaafo Axmed Saleebaan Bidde iyo Cabdicasiis Ismaaciil oo dhankooda deegaanka ka tilmaamay wax wada cajiiba, bal markaana aan soo qaado ama aan u geediyo dhankaas iyo abwaankii weynaaye caanka ah, waa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey iyo heestii caanka baxday ee Dhoomaha Sanaag. Markana aan daawadayaal kuu soo qabta heesta Dhoomaha Sanaag oo uu curinteeda iyo falkinteedaba leeyahay abwaanka weyn dhaqanyaqaanka caanka ah waa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganaye. Tanna waa mid ka mid a foolaadka heesaha ama suugaanta ka hadasha quruxda iyo dabeecadda deegaanka. Abwaan Xasan waxa uu ku soo bandhigayaa muuqaallo, mandarro, dabiiciyado iyo deegaamo isbeddelaya ama deegaano isla beddelaya barwaaqada roobka iyo awoodaha cimilada ee yaabka iyo dhabanahayska leh. Waxa uu sawirayaa dad, duunyo, deegaan, doog, doomaar, dixi, dareemo, maadh, baldhoole, xalimo dheer, tima haweenleh, garagaro, ugaadh iyo ilo biyo ah oo wada qulqulaya. Waa hees muujinaysa buurta Daale iyo deriskeeda oo inta ay cagaareen iscashadeen caleemuhu. Ciidda ayaa dharagtay oo biyaha ayaa ay daacaysaay. Rayska ayaa arooray oo dhulka hoos u quusay. Mahiigaana iyo miiraalayaal ayaa isaga dambeeyey. May arooryaad iyo mijahaadle maalinle ayaa dhallaaxda qaaday. Geela, Adhiga iyo dunyada oo idil ayaa barqadharagtay oo iyagoo cifle kamballada iyo duleedada fadhiya. Caanaha oo dhay leh, oo dhanaan leh, oo ciir leh, oo dhita leh ayaa dhiilaha, haamaha iyo hadhuubada ku qotoma. Miisyada kala duwan ayaa dhalay oo ilmaha dalindalinaya. Nirge iyo maqal wada naaxde ayaa daba socota. Waaweynkii dhalay waa la kala nastay oo tacab iyo oon haraad baa laga nagaaday. Dhibaato colaadeed ma jirto oo waxaa lagu naaloonayaa xasillooni iyo deganaan deegaan. Daawadayaal, waxba yaan hadal qaraxa idinku daalinine, bal aan idiin kala baxo idinka iyo heesta Dhoomaha Sanaag. Waxa ayna odhanaysaa: Dhoomaha Sanaagoo daali ay ku dhowdo, dhool bari ku jiibsaday iyo dhibic mahiigaan, marna dir dhirbaaxiyo miiraale dhaqa iyo gudgudaha dhabaandhabay, dhililada u bixiyo dhaanageeya ku onkoday, mayayna uu ku dhagagsaday, mid kalena dhab ugu daay, dharagtay camuuduna kobta dhiica godaniyo calcalyada jaamuhu dhacdiidu jiifto, raha doobidhaaliyo shimbiraha dhawaaqee dhowr nooc u ciyayana dhegti maqashay jeceshahay oo darro dhanaanto dhaashaday korkeediyo xarfo rays ay dhaadhiday, xididkeedu dhuunyaday, ka dharqaday biyaha iyo ubaxoo dhammaysoo dhambalaha caddaystiyo maadhow isku dheeliday, baldhowluhuna kala dhacay, dareemaduna dhuuxiyo kala dhilin caleentii iyo dhuubka dixiduba oo geeda dhayla ah laga dhowro socodko, marka aad dhaqaaqdaba cosub dhaaxa hawro dhiidhida ku seexdiyo rays dhiiqa daaciyo dhacaleentii leedahay oo xagar dhammaysoo manucin dhurduhu weli oogada ku dhiibshiyo dhiiciyo maraagiyo dhiintacab magooliyo dhimbiliil galooliyo qudhac dhamasta leego dhaameel udgoon lihi dheegga isa saarto dhirta geedba dhalankii dheehiisu buuxsamay, marankuna dhexda u galay, saarkuna ku dherarsaday oo gobiyo dheentii dhafaruur bislaatiyo gomashaa isdhigay iyo himir sida hunguri dhubuq dhuunta kuu maraysiyo dhebigiyo madheedhkuna hoobaan duldhidido malab yaroo dhibqaayana kasoo dhibiqtif leeyahay. Midhadhiina bixiyeen oon ciiddu dhegediyo dhooba madow ahaynoo dharka kaa hallaynayn, oon dhuug wareeniyo lagu arag dhibiiqoo jiilaalkii lagu dhixin udubkuna ku dhicin weli. Mar habeenku dhaxan wadan dharaartiina kululayn dhexdhexaad hawadu tahay oon dhac iyo duulaan dhowr baha lahaynoo reeraha isdhinac yaal dhaabadoodu nabad tahay. Maalkiina ugu dhalay oo dhiilo waaweyn dhanaan iyo dhitiye ciir gooni loogu kala dhigay oo dhooraydii iyo dabadhoonkii geeliyo dhaydiiday koraygii oo dhaayin badisoo dhirgadhayla socon loo yana dhiman daraaddeed qaar loogu dhuufoo dheeraaday kuruskii edegga u dhex jiifto ku duldhaacatoy godol dhiiqeen dambeedado. Daawadayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenii Ardaaga Dhaqanka halkaasi ayaan kusoo koobaynaa. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.